Socotaan, waxaa dhowaan dhibaato ay soo gaartay walaalaheenna ku nool tuulada Iji oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dadkii deegaanka ku dhaqnaa markii musiibada ay ka dhacday goobta kadib waxay u barakaceen degmooyinka Ceelbaraf iyo degmada Mahadaay. Haddaba si looga jawaabo dhibaatada gaartay walaalahaasi Soomaaliyeed, iyadoo ay isku duuban yihiin dhammaanba xubnaha kala duwan ee dowladda Hirshabeelle, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka baarlamaanka, maamulka gobolka, kan degmada iyo guud ahaan shacabka ku nool deegaanada dowladda Hirshabeelle, waxay sameeyeen in ay bilaabaan kulamo deg deg ah oo looga jawaabayo dhibaatada soo gaartay walaalaha ku nool deegaanka Iji oo musiibadeeda qof kasta oo Soomaaliyeed ay ka damqatay. Haddaba maanta waxaan bilownay tabarucaaddii ugu horraysay oo ay ka timaadday xubno ka tirsan dowladda, isla markaana taakulaynta iyo tabarucaaddaasi loo samaynayo walaalaha ku nool deegaanka Iji oo ka tirsan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qof kasta Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada Hirshabeelle iyo guud ahaanba madaxda dowladda waxay u taagan yihiin sidii wax loogu gaarsiin lahaa dhibaatada gaartay dadka ku nool deegaanka Iji, waxaana ay u baahan yihiin gurmad gargaara. Haddaba waxaa maanta gurmadkii ugu horreeyey ee deeq loogu talagalay dadkaasi ay maanta soo gaartay xarin doono, markii lagu aruuriyay halkana la gaarsiin doono deegaankaasi iyo dadkii ay dhibaatada soo gaartay. Waxaan ka codsanaynaa qof kasta oo Soomaaliyeed, maadaama lagu guda jiro 10kii dambe ee fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan, in ay gunta dhiisha isaga dhigaan sidii ay gurmadkaasi u gaarsiin lahaayeen walaalaheenna deegaanka Iji. Waxaan u baahannahay in laga jawaabo qayladhaantaasi. Waxaan u baahannahay inaan caawino walaalaheen. Waxaan u baahannahay qof kastoo Soomaaliyeed iyo wax kasta uu heli karo inuu ku taakuleeyo, islamarkaana uu ku saacido walaalaha ku nool deegaanka Iji oo dhibaato ay gaartay.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.